Indhahaygii Guuleed Caddow, waxbaan ku sheegay horta, wallahi wax la qarqariyo quran baa ku jira. Anu horta maalinkan ku bartay ilaa maanta waan ku jecelahay, runayna run, beenayna been. Wallaahi awalkii hore imigaan daciifay oo waxba qarsan karin oo wax walba afkayga way kasoo baxayeen, ma fahantay? Imiga hata adiguna ima rabtid oo daweyba kaa muuqataa, waad iga maarmi kartaa, waad iga tegi kartaa, block waad isaari kartaa. Anuu haddaan hal maalin ku saaro, maalinta labaad kama hal maalin iska daaya, haddaan imiga ku saaro waan kaa qaadaya oo awood aan kaaga adkaysta malihi. Waan kusoo raadsanaya, waan meeshaad joogtaan kugu imanaya. Saad ii bahdili jirtan waad ogtay, aragtidaad nici jirtay. Heebo hee, anigoo ku raba oo aragtidaada wixiisa qaba oo ku doonaya ayaad iga carari jirtay. Kowdhe talabaad, anu mar horena sawirana kusoo dirdira, waad igu cayday. Anu maalintiin ku arkay ilaa maanta wuu jeclaa. Maalinkii horreysay haddaad blocktaadii saarta aad igu dayn lahayd, maanta xaaladaan ku sugan sidaan ahay maan haddeen. Qofkaan u xanuunsanay u qalbi jabsana waa adiga, imana rabtid. Walaalnimaanad waxay ku tiri, walaalnimo waan ku wada dhamayn karnaa, waa caadi, ilaa intaasa ka iloobay. Markaa walaalo, haddaan ku jeclaado qalad maan kulahay? Waa maya, soo maaha? Jacaylkuna waa wax jira, weligeed baa la is jeclaan jiray. Markaas jaacad kuusoo diiblo anagoo cidina dhegeysanayno, waxaa kaaga dhigay fuliyoy. Walaal Guuleed Cadde, walaalkay baa tahay, marna waa saaxiibkii, marna garabkayga, in badan weelkayga waad hayd, in badan wax walba way qabatay, in badan oon xanuunsaday caawimo garab waad siisay. Abaalkaagii horaan kuu hayaa, xumaana igama geedid. Waxaad jeceshay baan kugula soconayaa, waxaad tiraahdaan kugu raacayaa, waxna kugu diidi maayo. Walaashaa baan hay, adna walaalkay baa tahay. Markaa walaalo, intaan isku qalad fahmi lahayn, haddaad adigu ku jecelahay, jacaylku dhinac keliya weeye, mar walba labada dhinac ma ahaado, midna ku horey midna ku dambeey weeyaan. Ee maanta adigu waqtiga ma haysid, diyaar ma tihid, qof noloshiisa wataa tahay. Aan nolosha waan wadan karaa, wax kasta waa qabsan karaa, laakiin qalbiga qofku raba buu la hadli karaa. Kun rag way igu jiraan, cid walba way igu jirtaa, rag dhanna way ka buuxaan. Haddaan u baahanahay waan la hadlaya, kaan rabo waan u tegi karaa, iyagay raba, anigu ma rabo. Laakiin qalbiga kun rag diiday, keligaa ku doortay oo dadka kulaana kugu jecel. Markaas idhahaygii xaal ku hagaagaya, jaamka badanna waan kaa deynayaa, fidyadana waan kaa daynaya, kanana igu dambe wax dambaan kusoo diro, kuwayga horena waan kaa daayay, hadalkii rabti waan kaa daayay, hadalkaaga soo maan maqlin, fariinta waan kaa yareeyay. Isakay waan kula soo qabsanaya hadda sidii ramaaraan jir. Marka hore anoo sidan ka falxan, ilkabeelka ay taagan yihiin, qaylo miidhana madaxa ku socda, kool dabka hagradi jiray, kusoo qaraaci jiray, oo wallaahi Ilaahay hunbaa ogaasada igu dul qaadan jirtay oo wax walba samayn jiray, aad igula socotay, iigu iman jirtay, igu kaxayn jirtay. Waxaan xasuustaa wallaahi habeenkan halka shuwarmada cuni jirnay, xabadda shuwarmadan kala goysan jirnay, walaalnimo awgeed iyo saaxiibtinimo. Maantana dadkii saa isku haynay dee iskala weynaadaan oo ay kala kibraan. Ana horta xaggayga sidii horun baan kaaga ahay, qofkaagii horun baan ahay, saaxiibadaadii horun baan ahay, wax walba diyaarta inaan kula garab taagan. Markaa walaa in la kala kibro, xumaan la isku qaado, waa la kala fiican. Intii hore dhan waqti badan baa kasoo wareegay, sanadkii baa isbedelay, 25 baa lagu jira, 24, 25 baa lagu jira hadda. Marka wixii hore oo dhan inta laga imaado, haddii si sax loo wada dhaqmo, walaalnimadii iyo wanaagii hore lasoo celisaad u aragtaa. Wallaahi hadda aanu wax walba qalad hore sameyn waan kaa raaligelinayaa. Xataa yar waxa gadha hadiyadaha qaaliyan kusoo xidho, digu diidoon, ku celiyo, ku khasaaro, waxba agtaada kamaha. Lacag waan u baahna, waan haystaa, alxamdu kullu shukri, wax walba Ilaah loogu mahad celiya. Markaan dhahayga xaalka deji, wax walba caadi ka dhig, qofka hore naqaanay adaatid.
War Guuleed Cadde indha gumeedsanaa, jecelkaygiiow Guuleed Caddow, ay si toosa u dhahday. War ninka Guuleeda la dhaho indha gumeedsanaa, oo maxaa saa u leeyahay? Gabadhan oo saaxiibkeedii hore Guuleed iyada afkeeda ay ka sheegayso. War muuqaalkan muuqaal wuxuu ahaa secret ah oo si qarsoodiya la isugu diray oo laba qof ay isku direen, gabadhan iyo wiilka ay sheegayso. Ninkii Guuleed ahaa muuqaalkan markii loo soo diray ee ay gabadhan usoo dirtay, waa ninka Guuleed ay leedahay, public-guu ka dhigayba, Facebookiisuu soo dhigay, statuskiisuu soo dhigay, gurubyadiisuu ku diray. War gabadha maa u ceeb qaris? Inaa lillahi. Sida ay daciif ugu tahay, jaceylka ay u qabto, sida ay u qadariso, ilaa hadda inay jeceshahay, daciifnimadeeda meesha ay ka jilicsan tahay Guud ahaan xogta oo dhammaystiran ay gacanta ka saartay. Ninkii Guuleed ahaana, Guuleed Cadde, Guuleed Caddena gabadhii ciilmuu u qabay, ma ogi wax kale muu niyadda ugu hayay, public-gu ka dhigay buu ninkii. Muuqaalkeedii oo dhan ayuu faafiyey oo baraha bulshada u wada geliyey. Guuleed Caddow gabadhii maxaa ka raacay? In muuqaalkeeda ay baraha bulshada ay si toosa ay uga daawato. Muuqaalkii ay saaxiibkeed si hoose ay uga dirsatay public-gu ka soo dhigay ninkii. Arrintan maxay tahay marka? Arrimahan waxay tahay in jaanis laga dhex raadinayo ama laga faa'iideysanayo duruufaha gabdhaha Soomaaliyeed, in runtii gabdho Soomaaliyeed la xumeynayo. Ma iska qarisid oo iska qarsatid oo xitaa haddaadan rabin iska delete garaysid, maxaa public ooga dhigaysaa gabadhii ku aamintay ee muuqaalka kugu aamintay? Waay public ooga dhigaysaa? Muuqaalkan baraha bulshada ayuu si toosa u wareegayaa, iyagoo markaasi dumarlaanna ay runtii ay leeyihiin raggii waynu u jabnay oo runtii hee sanadkan waynu jabnay, muuqaalkanna sidan ayaan ku qaadanay. Muuqaalkan waxa uu noqday ay leeyihiin muuqaal aynu ku jabnay oo runtii bannaanka keenay xogo kale oo qarsoonaa. Aad iyo aad. Gabadhan muuqaalkan saaxiibkeeda ay u dirsatay oo ay markaasi ku kalsooneed in xogtaas uu u qariyo, in jecelka ay u qabto oo uu qariyo, in uusan la wadaagin xogtaasoo dhan inay u sheegto. Ma sheegi kari dee wixii muuqaal ahaan ay ugu duubtay, cod ahaan wixii ay ugu duubi weyday. Cod ahaan xitaa haddii u duubi lahaa ama gabadha ay u duubi lahayd, inta uu markaasi uu soo dul saaro sawirkeeda ayuu markaasi banaanka keeni lahaa. Laakiin waa ninka waa nin u qastay dhacdan inay dhacdo. Gabadhan waxay leedahay, "Guuleedow, waa ku jeclahay." Dee taarikh fara badan bay ka sheekaysay. Muuqaalka waa idinku celin doonaa. Taariikh fara badan bay ka sheekaysay in ay jeceshahay, weli ay jeceshahay, in telefonku ku dhegeysto, in wax walba ay dhex mareen, adi xogo fara badan ay sheegaysaa. Runtii ay u sheegaysaa ninkaas muuqaalka ay duubtay ay ugu sheegaysaa iyadoo si faahfaahsan u sharaxday. Waaya tan marka waxay bannaanka keentay in xogtii labadaas ka dhexaysay uu ninka hadda adi ahaan maxaa ku qiimeyn lahayd? Qof gabar ah, qof dumar ah oo xiriir uu idinka dhexin jiray, hadda xitaa waxa idinka dhexeeyo, in xog ay iswadaarsatay aan banaanka keento waa ina gumeednimo, wax fiican maaha. Muuqaalkana si toos ayuu baraha bulshada ugu haystaa si aadta weliba. Waaya muuqaalka ayaan kusoo gebagabeynayaa. Ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee faalada inoogu reeba saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Indhahaygii Guuleed Caddow, waxbaan ku sheegay horta, wallahi wax la qarqariyo quran baa ku jira. Anu horta maalinkan ku bartay ilaa maanta waan ku jecelahay, runayna run, beenayna been. Wallaahi awalkii hore imigaan daciifay oo waxba qarsan karin oo wax walba afkayga way kasoo baxayeen, ma fahantay? Imiga hata adiguna ima rabtid oo daweyba kaa muuqataa, waad iga maarmi kartaa, waad iga tegi kartaa, block waad isaari kartaa. Anuu haddaan hal maalin ku saaro, maalinta labaad kama hal maalin iska daayay, haddaan imiga ku saaro waan kaa qaadaya oo awood aan kaaga adkaysta malihi. Waan kusoo raadsanaya, waan meeshaad joogtaan kugu imanaya. Saad ii bahdili jirtan waad ogtay, aragtidaad nici jirtay. Heebo hee, anigoo ku raba oo aragtidaada wixiisa qaba oo ku doonaya ayaad iga carari jirtay. Kowdhe talabaad, anu mar horena sawirana kusoo dirdira, waad igu cayday. Anu maalintiin ku arkay ilaa maanta wuu jeclaa. Maalinkii horreysay haddaad block-taadii saarta aad igu din lahayd, maanta xaaladaan ku suganay sidaan ahay maan haddeen. Qofkaan u xanuunsanay u qalbi jabsana waa adiga. Imana rabtay walaalnimaanad waxay ku tiri walaalnimo waan ku wada dhamayn karnaa, waa caadi, ilaa intaasa ka iloobay. Markaa walaalo, haddaan ku jeclaado qalad maan kulahay? Waa may, soo maaha? Jacaylkuna waa wax jira, weligeed baa la is jeclaan jiray. Markaas jaacad kuusoo diiblo anagoo cidina dhegeysanayna waxaa kaaga dhigay fidhiyo. Walaal Guuleed Cadde, walaalkii baa tahay, marna waa saaxiibkii, marna garabkayga, in badan weelkayga waad hayd, in badan wax walba waad qabatay, in badan oon xanuunsaday caawimo garab waad siisay.
Abaalkaagii horaan kuu hayaa, xumaana igama geedid. Waxaad jeceshay baan kugula soconayaa, waxaad tiraahdaan kugu raacayaa, waxna kugu diidi maayo. Walaashaa baan hay, adna walaalkay baa tahay. Markaa walaalo, intaan isku qalad fahmi lahayn, haddaad adigu ku jecelahay, jacaylku dhinac keliya weeye. Mar walba labada dhinac ma ahaado, midna ku horey, midna ku dambeey weeyaan. Ee maanta adigu waqtiga ma haysid, diyaar ma tihid. Qof noloshiisa wataa tahay. Aan noloshiisa waan wadan karaa, wax kasta waan qabsan karaa, laakiin qalbiga qofku raba buu la hadli karaa. Kun rag way igu jiraan, cid walba way igu jirtaa, rag dhanna way ka buuxaan. Haddaan u baahanahay waan la hadlaya, kaan rabo waan u tegi karaa. Iyagay raba, anigu ma rabo, laakiin qalbiga kun rag diiday, keligaa ku doortay oo dadka kulaana kuugu jecel. Markaas idhahaygii xaal ku hagaagaya. Jaamka badanna waan kaa deynayaa, fiidiyodana waan kaa daynaya, kanana igu dambe wax dambaan kusoo diro. Kuwayga horena waan kaa daayay, hadalkii aragti waan kaa daayay, hadalkaaga soo maan maqlin, fariinta waan kaa yareeyay. Isakay waan kula soo qabsanaya hadda sidii ramaaraan jir. Marka hore anoo sidan ka faalxan, ilkabeelka ay taagan yihiin, qaylo miidhana madaxa ku socda, kool dabka hagridi jiray, kusoo qaraaci jiray, oo wallaahi Ilaahay hunbaa ogaasad igu dul qaadan jirtay oo wax walba samayn jiray, aad igula socotay, iigu iman jirtay, iigu kaxayn jirtay. Waxaan xasuustaa wallaahi habeenkaas halka shuwarmada cuni jirnay, xabadda shuwarmadan kala goysan jirnay, walaalnimo awgeed iyo saaxiibtinimo. Maantana dadkii saa isku haynay dee iskala weynaadaan oo ay kala kibraan. Ana horta xaggayga sidii horuman kaaga ahay, qofkaagii hore.